Qodobka pointiga inaan taabtan doonayo. Horta Oromo marnaba qabsan mayso Hargeysa. I hope maalmahan buunbuunin badan baa jirto xagga positive haddii laga eego, Cabdiraxmaan, oon kugu raacsanahay. Hargeysa waa dadka reer Somaliland iyo dadka reer Hargeysa iskale, min bari ilaa galbeed. Taa waa taa. Laakiin Oromo Somaliland meesha u dambeysa bari ilaa galbeed bay joogaan oo Boorama weliba Oromadu qaar muslimiin bay leeyihiin, sida xogtaan ku hayo. Reer Boorama oo ka cabanaya qolooyinkii Amxaarta ee aynu wada ognahay in dhammaantood ay Kristan yihiin oo catabkii xiran, waa kuwii dadka reer Boorama xiijiye ka cabanayeen. Marka magaalo kasta way joogaan. Oraahaba oranaysa, Cabdiraxmaanow, 40,000 oo ciidan oo Oromaa joogta. Idinkaaba sida hadda aad hadal ku dhigaysaan, Iftaax baan u malayna uu lahaa waa sirdoon oo dee idinkii waddanka joogay, maxaa dowladda ula wadaagi weyseen? Hadhow hadday wax ka qaban waayaan, markaasaa la oran lahaa qorshaha.
Wasiirkii arrimaha gudaha la wadaagnay, yaa dhiman ee lala wadaagi lahaa?
Waad la wadaagteen.
Cabdifatax Sukri, wasiirka arrimaha gudaha lagu gudbinay, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu waa oga taas ma kala qaaday. Taagan lagama qaadin.
Ma maasanta si wanaagsan. Taa waa taa, waa cajiib. 40,000 oo ciidan oo sirdoona waa wax moogtahay aad iyo aad mucjisa oo runtii dadka xogtaa soo ogaadeen way mahadsan yihiin. Cabdifatax xunaan salaamaya. Qodob kalaa jiro, walaalkii Gaboose uu yidhi, haddaan qadarin mawduuca kama baxsanay, damaca Etoobiya. Horta su-aasha isweydiintooda dadka reer Somaliland iyo dadka kale afka Soomaaliga ku hadlay maalmahan Somaliland lagu saliday, Itoobiyaba qowmiyadaha ku nool baa doonaya bad dadka ama dhulka afka Soomaaliga looga hadlo o dhan oo Soomaaliya Somaliland ku jirto, mise dowlad Etoobiya la yidhaahdo damaceedii cadaysatay oo Abiy Axmed saddex mar hadlay? Soomaalida moogta qayaaligay ku nool yihiin oo Abiy Axmed saddex mar buu hadlay, ka dowlad ahaan buu hadlay. Ma dowlad Etoobiya la yidhahda doonayso mise qowmiyadahaasaa doonaya oo Oromaduna kow ka tahay bad? Marka hadda waxay la tahay qowmiyada doonaya Etoobiya ama Amxaara ama Tigree ama Oromo bad in Jabuuti ama Somaliland ama Soomaaliya ma jirtay. Dowlad bad doonayso damaceediina aanan marnaba aynan qarsanin baa jirto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Gaboose wuxuu ku daray, walaalkay maqlayaa, waa heshiis baa lala galo, saddex madaxweyne ka sheekeeyey. Su-aasha isweydiintu waxa weeyaan, haddii Etoobiya heshiis lala galo, Saylac la siinayo ka dowlad ahaan ama ay maal gashanayso, maxay Etoobiya dee waxaanay dee problemba kuma jiro, dee investment ay ku sameyn lahaayeen oo sida Berbera oo kale maaragtay ayaa howsha loo dhameyn lahaa. Laakiin taa waxay ku caddaynaysaa inay codsadeen Etoobiya in la siiyo Saylac, loo diiday oo la yidhi dee dhulka lasma siiyee, haddaad maal gashanaysaan waa wax gooniya. Itoobiyana taa ay diidan tahay maaragtay, ay ku celcelinayaan saddex mar ninkaa ra-iisul wasaarahooda in loo diiday, sidaasayna xogta ku hena Gabosow. Laakiin haddii la siiyey ka dowlad ahaan, waaba howsha waaba dhamaatay ka dhiganta. Dad gaara ereyada aadka loogu celceliyo waxaa kamid dad gaara wax loo diiday. Su-aalahaas weydiintooda ma cid wax u haysaa jirto? Ma cid baa u diidi karta Saylac camal uu hayo in dekad laga dhiso? Haddii dhulkaa dekad laga dhiso, xaqna way u leeyihiine. Horta Berberana waxaan ku celcelinayaa, dadkan u sheegay intaanan ogeyn, shacabna may dhisin, maamulka xukuumadda Somaliland Muuse Biixi madaxweyne ka yahay may dhisin, dhaqaalahana ma awoodaanay. Dal baa investment ku sameeyey sidaan xogta ku hayo oo maalgeliyey. Labada magaalana waa laba magaalo istaraatiijiya. Insha Allah maalin baynu gaaraynaa in ilaa iyo maar dekad weyn laga dhiso ilaa iyo dhulkaa kale gobolada galbeedka Somaliland. Dhaqaalihii iyo financialkana dee kulle shaqa abuur badan bay noqonaysaa. Marka cid cid wax u haysta ma jirte, Ilaah baa dadka waxu hayo, taa aynu aamino. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdiraxmaan baa yidhi, haddaan qaldanahay isagaa sixi doonay, space hore aad furtay adigii qolooyinka sheegtay inay dir yihiin, waa kelmadda aad ku celceliso, reer baa nasabadoodii ka baxo, oranay yidhaahdeen waa nahnamo walaale ama cabdal markaa nagu joogi doontahay.
Ma dir sheegta mise dir ah?
Waa isla meesha way sheegtaa.
Eeg, sheegashadu waa tan Oromada reer sheeganayo, iyagoon Oromo ahayn, laakiin intaan ka hadlaya waxa inaanu dirahay.
Si wanaagsan adaaba ku hayaa, hadda dacwad baan ku haystaa kelmaddan. Alxamdulillah, mar hadda afkaa ka qalat. Cabdiraxmaan, waxaad noo sheegaysaa, aan doonaya inaad nala wadaagto meel suldaankii Raashka Isxaaq, suldaan bay leeyihiin, Suldaan Daawud bay leeyihiin, inankiisii baa maanta noola jooga, ilaa u naxariistay. Reeraha sideedda marka hal loo dhigana salaadiin waaweyn ayay leeyihiin oo maaragtay hal qofna uma hadli karo, walaa suldaan Habar Jeclaa Isaaq oo dhan looma hadli karayo. Su-aashu waxa weeyaan, ma reer ama suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq baa yiri sida hadalka aad u dhigaysid?
Kuwan ayaynu walaalnahay Oromo marka Ilaahay laga baqayo, mise dhaqan iyo waxbaynu wadaagnaa? Ninkii hadlaya u turjumayana dee dad badan way caddeeyeen, Akishu ahaa. Cabdifataax anuu maqlaya oo garanaya ninkaa turjumaya Akisha, ninkaa wuxuu sheegayey noo sheegayey dee nin Akisho Dir buu ahaa. Marka horta meel ay reeshka saxaa ku yidhaahdeen Oramaa nahnay, sidaa hadda hadal ku dhigaysa reer baa nasabadoodii ka baxay, de waxay noqonaysaa in aflagaado qayxan oo loo geysanayo reerkaa sharafta le ballaaran ayay noqonaysaa. Qolooyinkaa kale Hirad iyo kuwa iyagu ilmo Jabartiyiintana dee iyagu maalmahana way wadwadeen oo nasabad caay way wadeen. Marka Cabdiraxmaan, hadday nasabad caay kaa tahan, adaa ila adaa sheegi doono meelay reesha saxa ku yidhahdeen Oramaan walaala nahnay ama aan nahnay ma jirtay. Hadalkaaga adaa noo caddayn doono, caddaynteedana adaa keeni doono. Ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Caddayn baad weydiisay, caddayntii korkaan soo saaray, caddayn kalaba looma baahna. Halkaa waxaa jooga
Cabdiraxmaan, cawaala ay muuqda.
Walaal mey, kor baan soo saaray aniga, waa muuqda ciddan kor waxaan kor soo saaray. Halkaa kor waxaan soo saaray waxaa jooga wasiirka shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee reer Somaliland, Cali Xoorxoor. Waxaa jooga wasiirka beeraha, weliba aniga si shaksiga saaxiibkay Axmed Habane, oo maamulihii hore kastamka Berberoon dhowr jeer tababarsiiyey, saaxiibtinimo gaara naga dhaxayso. Weliba si shaksiga ula hadlan ku canaantay anigu, waan hoos dhigay maanaan moodin, ana waxaan wada dhacayaan ma moodeyni buu yidhi.
Cabdiraxmaan, hadalka la watay wasiiradaasaan leedahay Isaaq bay matalaan.
Walaa, su-aal baad weydiisay, su-aashaan ka jawaabayaa. Akhlaaqda aynu ku darno. Markaa Allah mustacaanaayay, halkaa wasiiradu joogaan odaybaa intuu soo kaco, odaya maamudo iyo koofiyada xiran, ma garanayo magacyadooda iyo katalada wataan, laakiinse dharkii dhaqankii, cumaamadii, koofiyadii bay xiran yihiin. Waxay go' saarayaan abaagadhii Oromada. Akishuhu waa laba, midna waa Akijo, midna waa Akishi. Akijo Ambo degan baa jirtay iyo Adiis hareeraheeda dee Oromo ah, Oromadii gaala la oran jiray oo Abiy Axmed ba uu yahay, siduu isagu afkiisa ka qabta markuu jiiba joogin Akijo aan ahay uu leeyahay. Qolana waa Akisho, waa naqaana. Marka kani ma Akija mise waa Akisho? Horta taas xitaa baarid bay nooga baahan tahay, oo Akisho Cali Bir madaxweynaha iyo Akijo Orome ah kala jira. Marka kani kuu yahay anu dee ninka abaagadhaha baan arkayaa. Marka cumaamadda la saaray waxaa lagu yidhi, adiga waa nagaa ku cumaamadnay, waana ku caleema saaranay Etoobiya oo laga wada oranayno Etoobiya ninkan abaagadhow ma ahe, iyo Somaliland odaya Somaliland ma matali karaan, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ma matali karaan, adiga abaagadha kaaga dhigna, anaa ku caleema saarnay, intaa nooga turjum baa lagu leeyahay ninkii kale. Wasiiradayadiiba xaggaa kuu jooga, marwooyinkayagii sharafta mudnaay noogu sarsareeyay weliba hadiyada kuu wadana waa kuwa halkaa tuman. Ma hadalkaas dee waa cad yahay, waxaanagu idhina maaha, afrikoorna maaha, wakaa korka saaran. Qofkii yidhi noo kaa yidhi dartaasu saaran yahay, odaygaasi Hargeysuu joogaa. Haddii cid lagu qabsanayo odaygaasaa lagu qabsan doonaa. Hadalka waynu qabsan doonaa.
Waa maasantay, dadka kale intaa siin.
Waa Axmed, in badan baad hadashay, waa kuu soo laaban doonaa.
Waa maasan, 5 second keliya, waa maasantay.
5 second waa kow, laba, saddex, afar, shan. Hadda wax badan 20 second baan kaaga dhigaa, 20 second baan kaaga dhigaa ka badsan.
May, waa okay, qabo, waa aad baa maasantay. Horta maantana caddeyn weyn baan baarayo. Horta Cabdiraxmaan, aad baa maasantay. Meel kale aad ka yara cadhasanto, waxaan islaatalo ma nin suldaan reer Isxaaq buu soo qaban doonaayo, ma ileen reeruhu qof baa u hadlay, laakiin nin wasiire iyo siyaasiyiin baa tirsan. Marka xagga wax ka cad haddaan kula cid dadkaad soo hadal qaadin matalaan reerna ma matalaan. In adeer waa maasanta, aan kuu soo celiyey.
Adigaa mudan. Maalinta la yidhaahdo Cali Xoorxoor iyo Allahu mustacaanaaye, waan dee adigu oran karinba, iyo Axmed Habane oo Cali Xoorxoorna dee waalidii ugu beegan yahay, Axmed Habane saaxiibkay, maalinta la yidhaahdo reerka ma aha, dow bay noqonaysaa. Laakiin hadda taa inaan la oran karin baan hubaa. Ambasador Calaale soo dhawow, dabeedna Doctor Abeer, Doctor Geelan ku xijisiin, Ismaaciil Xaaji iyo Cabdinaasir iyo Xokeeye Axmedna waan isku xijisiin doonaa insha Allah. Inoo soo kookooba.
Geela maad iga horeyn? Geela ma joogo.
Doctor Geelan, adeer, ma maqashaa?
Haa, waan maqlaa, ku soco, ku soco.
Okay. Cabdiraxmaan adeer, waad mahadsan tahay. Horta waxyaabahan kale aad ka hadlaysiin reereer iyo anuu uma gelayo, that is not important. Midun baan idiin sheegayaa, waxa weeye waxaan ka dhiganayaa ma taqaannaa hordhac. Waagu joogay kii baktiye Meles Zenawi, warlordyadii Soomaalida ayuu mid la kulmay.
Ay gacansaarka lahaayeen. Marka wuxuu ku yidhi, annaga siyaasaddeeda Etoobiya waxa weeye dowlad Soomaaliyeed ama waxa la yidhahdo Somaliland oo meesha ka dhalata ma rabnaba. Dadka Soomaalida waxaan rabnaa xawaaladooda, baasaboor ha qaataan, ha iska ganacsadaan. Annaga siyaasaddeedu waa taaba. Dowladihii Etoobiya ee iga horreeyeyna siyaasadoodu waxay ahayd in Soomaaliya dowladdeeda la burburiyo, sababta waxa jiritaanka Soomaalida qaab kasta ay u jirto annaga khatar bay noo tahay. Marka tan hadda Oromada aad ka hadlaysiin, Oroma maaha as qowmiyad maaha Oroma. Inaad la socotin mooye, Etoobiya de waxa weeye qowmiyado fara badan baa degan oo hadda ay ku loolamayaan Tigreegii hadda laga adkaaday, Amxaarada iyo Oromada. Marka hadda loolan wuxuu ka dhexeeya Amxaarada iyo Oromada. Marka Oromadana hadday dagaalka ku rayso, ay qabsato, ay kuwa kale la dagaalamayeen ay la heshiiyaan, ujeeddadu waxa weeye inay noqdaan powerka ka taliya Geeska Afrika. Marka Soomaalidu inay noqoto ardaaga Etoobiya, ardaaga waxa la yidhahda backyard, meel iyagu u taliso. Waagii ay Tigreegu joogeyna Soomaaliya hadday ku xukumayeen qori caaradina, Hargeysana waxay ku xukumayeen qalin bay ku xukumayeen, iyagaa ka talin jiray. Marka waxa weeye iyaga ambition.